Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, reer Maka ayaa waxoogaa shilimaada kaga qaadan jiray uu raaci jiray buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay culimmadu yidhaahdaan markaa waxay tilmaamaysaa ambiyada in badan oo ka mida inay xirfad lahaayeen, sida ama Qur-aanka laga dareemayo ama axaadiista laga dareemayo ama saxaabada qaarkood. Ibnu Cabaas siduu kasoo warinayo Xaakim, waxa uu ku tilmaamaya Aadam inuu beeraley ahaa, Nuux inuu najaar ahaa, Zakariya inuu najaar ahaa, Daawuud inuu xadaad ama farsamo yaqaan sameeya qalabka lagu dagaalamo ah, Idriis inuu khayaad ahaa, wax toli jiray, Muuse iyo Nebi Maxamed inay xoolaha raaci yaqaaneen, ama Nabiyullaahi Moxamed tijaarada iyo qaabka looga shaqeeya inuu yaqaaneen. Waxaasoo dhan waa nusuus soo aroortay oo culimmadu tilmaamaan. Marka la eego culamadii muslimiintii horena, waxay culimmadu ku tilmaamaan, sheekh la yidhaahdo Cabdilbasir ibnu Yuusuf Alghariib ayaa kitaab qoray la yidhaahdo Alturfa fi man nusiba min alculamaai ila mihnatin aw xirfa. Kitaabkuu magacaa u bixiyey waxa uu ka warramayaa fuqahadii iyo muxadisiintii loo nisbeeyey shaqadii ay ka shaqayn jireen. 1500 oo culamada ka mida buu tilmaamayaa, oo 400 oo xirfadood oo kala nooca loo nisbeeyey. Waa maqashaan dee in badan waa aragteen culamo la leeyahay Alqafaal, fuqahaa Shaaficiya saddex ka mida qafaal la odhan jiray: Alqafaal alkabiir walqafaal alsaqiir walqafaal almustadari. Qafaalku waa ninkii qufullada samayn jiray weeyaan. Qufullo midkood ka mida waxaa la yidhaahdaa quful, yacni aada u yar oo farsamadiisu xadka gaadhay oo khatara buu samayn jiray. Marka waxaa loo nisbeeyey farsamadii qufulka. Albaqalaani baa maqashaan, Albaqalaa buu iibin jiray. Waxaa maqashaan Alaajuriy saaxibu shariica, aajurka buluketiyada iyo waxa kan wax lagu dhisuu samayn jiray. Idan 400 oo xirfo oo kala nooca, 1500 oo caalimo muxadis iyo faqiiha oo loo nisbeeyey buu kitaab ka qoray. Waxay tilmaamaysaa markaa ambiyadu inay xirfad lahaayeen, culamadii muslimiinta la yaqaana inay xirfada lahaan jireen, ilaa xad midkood uu tilmaamo caalimka aan xirfad lahayni inuu salaatiinta hortooda ku dulloobi doono. Saa daraaddeed qofka muslimka ah inuu xirfad yeesho oo isagu isku fillaado. Xirafka iyo dawigaana caalamulislaami maantadan aynu joogno waxay yidhaahdaan 600 oo xirfad gacmeed oo UNESCO ka register garaysan. Eeraan keligeed 450 bay leedahay bay yidhahdaan. 600 oo xirfad gacmeed waxaan gacmaha laga sameeyaa oo UNESCO ay register garayso, registered ah, Eeraan oo keliya waxaa laga helaa bay yidhahdaan 450 ka mida kuwaasi. Waxaasoo dhami waxay tilmaamayaan qofka muslimka ah inay tahay inuu xirfad yeesho, uu arsaaqdiisa ku raadsado. Walidalik baa Caaisha markay Nebiga sifaynaysay calayhi salaatu wasalaam waxay lahayd: kaana yakhsifu nacla wa yakhiitu thawba wa yacmalu fii beyti kamaa yacmalu axadukum fii beyti. Xadiidka Imaam Tirmidi iyo Axmed ba warinayaan iyo Ibnu Xibbaanba. Waxay ku tilmaamaysaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam kabihiisa inuu tolan jiray. Waxay kaloo sheegaysaa maradiisana inuu tolan jiray. Soomaaliga labadaba tolmuun baa la yidhaahdaa, Carabtu laakiin laba eray oo kale noocay u leeyahy. Malaa kabaa waa la yeeli jiray haddaynu idhaahnana waa sax. Kabtiisa inuu yeelan jiray, maradiisana tolan jiray, ee gurigiisana ka shaqayn jiray bay leedahay, sida midkii gurigiisa uga shaqeeyo. Waxay Caaisha markaa tilmaamaysaa inaanu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka santaagaynin acmaasha xirfadda ee la qabto ee gacanta laga qabto inuu qaban jiray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ilaa xad uu ku sifeeyey ambiyadii oo dhami inay xoolo raaceen. Ayuha alaxiba, Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meel fadhiya, xadiidkii Kacb ibnu Cujra, waxaa soo maray baa la yidhi nin dhallinyaro ah oo jidhkiisu dhisan iyo xooggan. Markaasay saxaabadii qaar ka mida yidhaahdeen: "Low kaana hada fii sabiili illah", waxaase xoog iyo muruqi hadduu ahaan lahaa Ilaahay dartii, yacni Jihaadka hadduu ku geli lahaa waxaase xooga waa fiicnaan lahayd oo kale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa: in kaana kharaja yascaa calaa awlaadihi sigaaran, hadduu u soo baxay carruurtiisii oo yaryar oo kuwa rabo inuu u xoojiyo, fa huwa fii sabiili illahi buu nabigu yidhi. Taasiba waa Ilahay jidkiisa ka mid tahay. Wuxuu kaloo nabigu yidhi, hadduu laba aabbo oo gabgaboobay u soo baxay inuu u xoojiyana, fa huwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay buu nabigu yidhi inuu naftiisa cifa u yeelo oo u dhowro, aanu cid baryin oo u shaqaysto, fa huwa fii sabiili illah. Ayuha alaxiba, warka ma rabo inaan badiyo. Warku wuxuu ku kooban yahay, aadanuhu xirfad kama maarmo si uu xoogsado. Xirfadahay ummaddu leeyihiinna inay tatwiiriyaan weeyaan, in la horumariyo. Xirfaddu hadday xoola raac tahay, maalan dadkii xoolaha dhaqan jiray, hadda waynu sii ilaabaynaa xataa sidii xoolaha loo dhaqan jiray. Xoolaha in la dhaqaa waxay ahaan jirtay waxa ugu badan ee qofku uu u baahan yahay inaanu dabad ka doonanin. Ninkii xoolaha dhaqan jiray wuxuu cuno iyagu ka soo saari jiray, wuxuu huwadana iyagu ka soo saari jiray. Oo dharka la xidho labada nooca ugu sarreeya waa leather and wool, waa dharka maaska ah iyo dharka suufka ah. Dee midna waa dhogorta xoolaha, midna waa haragiisa. Dharkan markaa cottonka laga sameeyo, cudbiga laga sameeya, wuu ka qiima liitaa marka la joogo dharka laga sameeyo xoolaha suufkooda. Innagu waxaynu idhahnaa geeli waa fiican yahay, wuu dhogor dhacsaday, waxbaba kuma fallo, inuu dhirtu ka reebto unbaa baynu rabnaa. Adhiguna wuu dhogor dhacsaday, roob baa daayo waa dunida. Laakiin dadka xoolaha dhaqda waxay ahaan jireen dhogorta iyo haragoodaasi inay ka samaystaan dharkay u baahan yihiin dhammaantood oo dhan. Waxuu cuno oo dhan iyo waxa wax lagu iidaanto oo dhan, hadday caanatay, hadday subag tahay, hadday zubaadi tahay, hadday badhartay, hadday jiis tahay, waxaan oo dhami waa hand made bay ahaan jireen. Guri baa lagu samayn jiray, may ahayn wax laga soo iibsado. Warshaddu waxay kordhisaa inay production ka badiso. Wixii dadku awal 2000 oo reer soo saari jireen ayuunbaa loogu talagalay inta 2000 oo reer caana laga soo qaado hal warshad inay markula soo wada saarto. Laakiin haddaanad warshad haysanin, waxay ahayd labadaada kun ee reer inay xirfad u leeyihiin inay la soo bixi karaan waxay uga baahnaayeen oo dhan. Hadduu wax wax la marsado iyo wax wax lagu iidaanto iyo wax wax lagu cuno iyo wax intaa waxa dheeray, waxa ay dhistaanna iyagay ka samaysan jireen. Xadhigu Soomaalida dhaqankeedu muxuu ahaan jiray? Dee yeesha waxaa laga sameeyaa maxay? Haragun baa laga samayn jiray. Hargaha xoolaha iyo wixii la mid ah inta la hooliyo oo la qurmiyo oo dabeetana la jiijiidaa xadhigga laga samayn jiray. Guriga dhismihiisa haragoodaas bay ka samaysan jireen, oo loolka iyo maxaa la yidhaha dhigaha iyo waxaan la dhisay oo dhan dee haraggaa lagu duubo, qorigooda ay soo goosteen ay haragga ku duubaan bay ka samaysan jireen. Taa macnaheedu waxa weeyaan, ninkan xoolaha dhaqaya farsamuu yaqaanay iyo islaamtan xoolaha dhaqanaysa ah noloshiisa wixii uu u baahnaa, hadday tahay wax la cuno iyo hadday tahay wax la huwado iyo hadday tahay meel la galaba, inuu ka samayn karo neefkan xoolaha u dhaqanayo. Maanta dunidu alamni alqadaa'i waa waxa koowaad ay isku gumaysato. Ninka beeralayda ee muslimkana saasoo xirfad buu lahaa uu beertiisaasi kala soo bixi karo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu huwan lahaa iyo wuxuu isticmaali lahaa oo dhan inuu beerta ka soo saaro. Dhirtaa badh wuxuu goglan lahaa iyo wuxuu hoy buu huyan lahaa dee dhirtuu ka samaysan jiray. Waxay ahaayeen culamada somaydan maqal fulaan alxusari, Maxamed Khaliil Alxusari, Maxamuud Khaliil Alxusari. Xusarinimadu waa maxay? Waa farsamadii aabihii baa loo nisbaynayaa. Wuxuu falkin jiray darmooyinka, min alxasiir bay ka timi xusarinimadana, waa kii falkinayay xasiirka. Dadkana waxay ahaayeen waxay goglanayaan iyo waxay dhisanayaan ee hoosgelayaan iyo waxay cunayaan ma beertooda iyo inta beertooda ku weegaaran ayay ka soo saari jireen. Marka qof isku filan oo alamni alghadaa'i leh ayay xirfaddu keenaysa. Maanta markay dadku xirfadihii lumiyeenna, Beertiina wax ku filan kama soo saaraan, xoolihii la dhaqayayna wax ku filan kama soo saaraan. Waxay ahayd xirfaddu ama geedka ku salaysnaato iyo beer iyo wax la dhaqay, ama ku salaysnaato xoolo, xirfaddaa baadiyaha joogtay nolosha dadkoo dhan bay ku fillayd. Waxay dadku u baahan yihiin oo dhan marka ayaa soo saari jiray technicians, xirfad yahano. Kan caanaa samaynaya waa xirfad, kan guriga dhisaya waa xirfad, kan dharka samaynaya waa xirfad. Materialkii la haystay bay dadku xirfad ka dhigayeen oo soo saarayeen. Waxaa la yidhaahdaa dunida cid ku horumartay iibinta mawaadda khaamka ahi ma jirto. Dunida o dhan isku soo dar, maado khaama oo la iibiyo, caanahood sidooda u iibisay, dhulkaad shidaal ka soo saartood siisii u iibisay, maxaa la yidhaahdaa, midho aad soo saartood sidood iibisay, maado khaam oo la iibiyo cid ka horumartay ma jirta baa la yidhahdaa. Waddan kastoo dunida la yidhahda wuu horumaray. Industrialku waa maxay macnihiisu? Waxa weeyaan maadadii khaamka ahayd wixii ku jiray intaad burburisay oo 50 wax ka dhigtay baad markaa gaday. Maanta matalan shidaalka la soo saaro, Carabta iyadoo shidaala inta badan laga iibsadaa, laakiin shidaalkoo keliya in 27 maado ka midaba laga soo saaraa. Chemicalska maanta la isticmaalo ugu tirada badan le shidaal baa laga soo saaraa, dawooyinka ugu tirada badan le shidaal baa laga soo saaraa, detergentska iyo waxa wax lagu maydho ugu tirada badan le shidaal baa laga soo saaraa, caagga kan iyo waxaan ugu kombyuutarada laga sameeyo waxa kan oo dhan shidaal baa laga soo saara. Yacni 27 maadaa laga soo saara. Idan marka la burburiyaa uu ka qiimo badan. Marka hore dee fooste buuxdaad $50 siisay ama $100 siisay, laakiin foostadu tobannaan wax bay noqonaysaa oo yaa ka soo saara? Technician. Techniciannimadu, inagu technicianka farsamada waxaynu ka naqaanaa the top bes, halka u dambaysa markay gaadho, markuu qofku dhakhtar gaadho, injineerka ugu dambeeye gaadho. Ka maya, wadannada cidda dhistee wadda waa xirfadyahanada. Maanta magaalada Hargeysa waxaa laga yaabaa dhismaheeda dhan 10 injineer inay ku filan yihiin, laakiin maxay u baahan tahay? Dhowr kun oo xirfadyahan, technicians. Hargeysa maanta imise gaadhaa maraya? Haddaynu dhahno Somaliland 1 milyan oo gaadhaa maraya, 1 milyan oo gaadhi maxaa maalintii xumaan kara? Haddaad tidhaha 1% ka yare, 0.5% gawaadhida haddii maalintii cilada ay kusoo bixi karto, waa 5,000 oo gaadhi bay noqonayaan. 5,000 oo gaadhi imise xirfadiye, imise farsamo yaqaan buu u baahan yahay? Dee la yidhaha maanta 5,000 oo gaadhi baa maalin kasta ciladi ku timaada, imise farsamo yaqaan buu u baahan yahay? Haddiise aan shantaa kun ee gaadhi farsamo yaqaankoodu joogin, imisaynu khasaaraynaa? Waxaa laga yaabaa maanta farsamo yaqaankeena markii wax la bari waayo, gaadhiga intuu furfuro, hadhow markuu wax kuu sameeyo inaad aragto iyadoo sacab boololinay halkaa yaallin. War waa waxba male buu ku leeyahy, waan xidhxidhay, waan dhamay, sacab boolala waa soo hadhay. Waayo meeshii saddex ama afar ku xidhnayd bambiyar baa loo diray oo laba midh buu ku xidhan. Waa farsamo xumo. Waxaa laga yaaba markuu meel kuu sameeyo meel kalena inuu ciladeeyo qaabku u furfurayo, waayo toolkii ku habboonaa inuu ku furo baanu haynin. Waxaa laga yaabaa inuu dismis iyo dubbo ku furay ama baalid weyn uu ku furay, dabeetana wax kale kaa jebinaysaa. Idan inta aynu khasaaraynaa waxay ka badan tahay intaynagaga bixi lahayd inaynu technician soo saarno. Inta dhaqaale ahaan waddanku uu khasaarayo, wadannadu maanta China dunida industrialka u horeeya. Markaynu leenahay China u horeeya, maxaynu uga jeednaa? Mee Maraykankii? Waxay dhahdaan Maraykanku maanta warshadaha daqiiqa ah markuu warshad la sameeyo, inuu soo saaro technicianskii warshadda ka shaqayn lahaa, maalan 10,000 bay u baahan tahay, waxaa laga yaabaa baleeyahay minimum inay 10 sannadood ku qaadato. Cilmigii waa garanayaan, laakiin farsamo yaqaanadii ka shaqayn lahaa in la soo saaro inay 10 sano ku qaadato. Maanta bay leeyihiin China in warshad laga dhiso berrita waa la helayaa ciddii socodsiin lahayd, uma baahana, yani berri waa diyaar technicianskii ka shaqayn lahaa. Walidalik Maraykan oo laga yaabo khibrad ahaan ama cilmi ahaan inuu ka horeeyo ayuu haddana markay production noqoto ka production fiican yahay ama ka production tiro badan yahay China, waayo technicianskii buu haystaa, Xirfad yaqaankii waxa kan markaaba ka shaqayn lahaa ayuu haystaa. Dunida markaa waxa kala wadaa waa xirfad yaqaan. Dadku iyo dalka waxa dhisaana waa technicianska. Injineerada iyo khubaradu way hagaan sidii ugu fiicnaa, su wuxuu u dhiqi lahaa bay hagaan, laakiin mostly iyagu gacanta kama shaqeeyaan. Mostly iyagu maaha kuwa maxay gacanta ka shaqaynaya. Ninka gacanta ka shaqaynaya muxuu yahay? Waa nin technician oo waxa kan la tababaray. Sida awgeed waddan kastoo aan technician lahaynin marnaba ma suurtagal aha inuu horu maro, xataa hadduu injineerada ugu tirada badan la haysto. Maanta waddankeena injineeraa jooga, laga yaabo inay jaamacada ka soo baxeen, qaarkood inay PhD ku sitaan, dhismaa soo qabo, injineero khubaraa laga yaabaa inay dadka ka mid yihiin oo la heli karo, laakiin technicians lama hayo, waayo maba lihin meel technical oo wax soo saarta. Dunida dadka kale ama vocational training bay leeyihiin, ama technical institutes bay leeyihiin, ama polytechnics bay leeyihiin. Waxaasoo dhamme waxay soo saaraan technicians. University kama warramayno, waxaan ka warramaynaa intaas oo mashruuc oo kaloo waddan weliba leeyahay oo soo saara farsamo yaqaano. Adiga injineerku oo markuu takhtiitiya waxa kan yaa fulinaya? Waxaa fulinaya wastaadkii barkadda dhisi jiray. Ninka uu barkadda dhisaa ceeb maaha, laakiin aqoontiisu waa aqoon uu experience waxoogaa ku soo helaan, cidi sixin, cidi u toosinin. Taasi waxay keensataa maalan quruxdu kama mid aha techniciankeenna innaga, securitygu kama mid aha techniciankeenna, finishingku kuma jiro techniciankeenna. Techniciankeenu haykalkuu sameeyaa. Hadduu sadaartan uu sameeyo, daaqadaad eegaysaa, biyaa ka soo gelaya. Warsowka imika la dhisay dee finishingku shaqadiisa maahayn. Markaad ustaadka tidhaahdo, "War daaqadii biyaa ka soo gala, mid yar baan kuu soo dirayo, berrinta in ku dhijiyo," ku odhan doona. Oo iminkana faraha ka qaaday, xaggee mid yar loo soo diraa? Tii hadda faraha laga qaaday hadday noqoto in mid yar loo soo dirayo, macnaheedu waxa weeyaan technician, farsamo yaqaana inan haysan. Layr baa guriga lagu gelinaya, bes waa la taxaya. Inuu layrkan shidmaa unbaa la rabaa. Waa inuu layrku shidmo, security baa ka horeeya in dadka wax yeelin si uu dhismi lahaa. Waxaa ka horeeya inuu qurux sameeyo, waayo meelahaan laalaada iyo wax iska jiidma inaan lahaa waxaas inooguma jiraan. Ma shaqaynaya baa la isweydiinaya. Waxba ma lehe, saqafkaynu dhex marinaynaa buu leeyahay. Saqafkaa dhexe inta la daadiyo ayuu meel ka dalooliba ka soo ridi, markaa inuu shidmaa buu rabaa. Idan waxaan loo dan leeyahay, ma ceebaynayo farsamo yaqaankeena, waayo intaasaa la baray, intaasaa ah intii, intana experience buu ku bartay. Cidiqal iyo buuguma qabanin ama farsamo ma tusine, siduu isaga daba socday mid wax samaynaya ayuu intaa fahmay. Siduu isaga daba socday mid wax samaynaya ayuu intaa fahmay. Taa macnaheedu waxa weeyaan, ummaddu haddii aanay technicians yeelan, dad farsamo yaqaan ah, farsamooyinku waa boqolaal, waa kumanaan. Haddaan farsamo yaqaan rasmiyi jirin, dadku waxba ma soo saari karayo. Walidalik iyadoo xooggii iyo materialkii iyo dadkiiba aad haysato ayaa haddaad farsamo yaqaan aanad haysanin fiican aad waxba ka soo saarin. Maalan, Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa niman Yaajuuj iyo Wamaajuuj la yidhahdo meel joogay oo dadka agdegani ka cabanayeen. Maxay kaga cabanayeen? Waa niman mufsidiina bay ahaayeen, laba qabiilo oo ifsaadka ka shaqeeya. Nin boqora oo saalixa tagay baa la yidhahdo, Dulqarnayn la yidhaahdo. Ninkii way u cawdeena, waxay yidhaahdeen, "Waxaanu kaa rabnaa nimankaa mufsidiinta abaana ag degan ee fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda, maad noo yeeli," bay yidhaahdeen, "annaga iyo iyaga inaad sad teed noo dhaxaysiiso, xoolaanu ku siinaynaa," bay leeyihin. Wuxuu ugu jawaabay, "Maa makanii fiihi Rabbii khayr." Waxa Ilaahay siiyey baa ka khayr badan waxa ay leedahay waxbaanu ku siinaynaa. Waxa Rabbii siiyaa ka khayr badan. Ee maxay sameeya buu leeyahy? Faacinuunii biquwa, xoog igu kaalmeeya, anaa idin samaynaya radmi, mid oo aan cidiba soo dhaafi karin, mid aan la daloolin karin oo laga tallaabi karin oo si walba u teedu abaan idiin samaynayaaye. Muxuu sameeyey markaa? Farsamo yaqaanadiisii unbaa shaqada qabtay, laakiin Iyagaa la weydiinaya wixii lagu dhisayay. "Aatuuni zubur alxadiid," buu yidhi. Birta ii keena, birta iyagaa haystaa, birta googaan keena. Birtii baa la dhisay, laba buurood dhexdood ayaa lagu waday. Markay xagga sare gaadhay ayuu yidhi, "Dab ku shida." Dab baa lagu shiday. Birtii markay caddaatay, birtu sidii buluketiga u dhisanta waa dhisantay, dab baa lagu shido, way caddaatay. Markaasu wuxuu yidhi, "Aatuuni ufriq calayhi qitra." Naxaasii keena haddaba, iyana waa ku shubayaa. Waa wuxoodii baa la isugu qasayaa. Alaab uu sitay isagu ma jirto oo meesha uu la yimi, laakiin waxoodii iyaga buurahooda tan iyo meesha tan u yaallay ayuu isugu qasay. Taa macnaheedu waa maxay? Xirfadlayaal buu watay, dadkii xirfadda tan haystay ayuu watay. Iyana iyagoo materialkiina haysta, xooggiina haysta, ayay iska dhicin kari waayeen nimankaasi mufsidka ah. Tii buu sameeyey. Fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqba baa ilaha yidhi. May awoodin inay soo koraan oo qaab baa loo dhisay amlasa oo aan sallaaniyo waxba lahayn, mana daloolin karaan baa la yidhi. Qaabka loo dhisay birtan iyo naxaastan la isugu dhalaaliyey waa qaab aan materialka haystaan aanay ku daloolin karaynin. Idan waxa uu sameeyo dhami waa farsamo. Taa macnaheedu waxa weeyaan laba halba arsaaq xalaala haddaad raadinayso, Nebi Maxamed baa ku yidhi waxa ugu fiican calayhi salaatu wasalaam ee la cuno waa camalu yadak, gacantaada waxaad kula soo baxday, gacantaada waxaad kula soo baxday, ama xoolo dhaq, ama beer dhaq, ama bira ka shaqee, ama layr ka shaqee, ama waxaad doonta ka shaqee. Malaayiin weeyaan xirfaddu bini aadamku uu qabto maanta ee loo baahanyay. Ka labaadna waxa weeyaan materialkii waddankaagaad ka faa'iidaysanaysa. Maanta materialkeena dhulka uu iskaga jiraa, wax walibana way yaalleen, laakiin wax waliba isagoo masnuuca laynoo keenaa, wax waliba isagoo masnuuca baa laynoo keenaa. Tabardarrideedu waxay gaadhay in basal laynoo soo waarido, ama toon laynoo soo waarido, ama kamsare la soo waarido. Maxaad malanaysaa ummadda kamsare loo soo waaridayo? Yacni dacfiga liidashada ka liidataa waa tee. Markaasa waxay nagu qafileen markaynu shidaalka soo saarnaa baynu waxyaa dad noqon doonaa, saasay naga yaraanaysaa shidaalkii baa noqonaya markaynu shidaalka la soo baxno. Macnaheedu waxa weeyaan qofka bini aadamkaabaa u baahan xooggiisa in la tuso. Waa wax fudud inaad xirfad barato. Xirfad 6 bilood baa lagu baran karaa, sanad baa lagu baran karaa, 2 sanaa lagu baran karaa, 3 sanaa lagu baran karaa, kolba heerka aad rabto inaad ka gaadho iyo xirfaddu nooceeda ay tahay. Mid kastoo aad baratayna waxaad cunto waad kula soo bixi kartaa. Materialkii waddankaagana waad isticmaalaysaa ee uma baahnid inaad material dibad ka keento. Materialka waddankaaga inaad isticmaashaa xirfad unbay u baahan tahay. Waxaan lagu kala dhalaaliyaa xirfad yar unbay u baahan tahay, wax weyn baa. Sidaa ogeed haddaad rabto arsaaq xalaala waa meeshii u dhoweyd. Haddaad rabto dhaqaale la sameeyo waa meel dhaqaale laga samayn karayo. Haddaad rabto waddankani inuu horu maro oo dalkani uu horumar sameeyo waa meeshii laga samayn kari lahaa. Idan waxaynu u baahan nahay qof aqoon-yahana, qof xirfadyahana. Innaga waxaa laga yaabaa aqoonta aynu baranayno o dhan inaynu la rabno inaynu xafiis kusoo fadhiisano. Dadkoo dhan maca jaamacadaheenna isku dar, waxa la baranayo o dhan waxaa la rabaa in xafiis qalin iyo waraaq inaad ka dab qaadato. War bini aadam qalin iyo waraaq ku horumaray ma jiro intu meel cidlaa lagu wada fadhiisto. Dad qalin iyo waraaqi deeqaysaana ma jiro. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu farsamo samayno. Farsamadaas maanta dunida horu martay. Farsamaadku waa laga yaabaa inay meel hoose ka bilaabaan. Waxaad akhridaan wax ka mida taariikh alculuum marka laga warramayo science history, cilmiga iyo waddada uu soo maray. Gawaadhida maanta iska qabo Mercedes, bal waxaad daawataa Mercedeskii ugu horreeye la sameeyo. Waa bir yar oo jiifta oo bahal yar dusha laga saaray oo combustion samaynaysa. Markaa wax dad fuulo maaha. Waxaa la tijaabinaya waa maxay? In qaraxa shidaalka. Waxaynu ognay dunida tan Qarnigii 19aad bartamihiisii wixii ka dambeeyey ayaa shidaal la helay. Taa macnaheedu waxa weeyaan 150 sannadood ka hor dunida wax guuxo oo shidaal ku guuxaa ma oolin. 150 sano wax guuxa oo shidaal ku guuxa, ama dayuurad dheh ama gaadhi dheh ama waxaa doonto dheh, wax guuxaa ma oolinoo ku guuxa. Waxa guuxe ee qura ee dunida yaalla muxuu ku shaqayn jiray? Steam engines, biyo. Soomaydan odayadii Soomaalida kamayna maqli jirin, marka baanu ka shaqeyno dhuxushaan ku guri jiray iyagoo leh. Dhuxusha maxaa lagaga gurayaa meesha? Waa biyo. Biyaa la uuminaya, uumigaa biyaha ayaa rogaya cajiladda. Saa daraaddeed maraakiib iyo tareennaa jiray 150 sano wixii ka horreeyey. Markabka iyo tareenkuna dhuxul iyo biyo ku shaqayn jiray, steam engines bay ahaayeen. Idan dunidan aad arkaysa ee wada guuxaysa ee wada xiimaysa laydh ma jirin. Soo saama ogi, electricity ma jirin. Maxaa dunida ka jiray? Shamac, xaydh baa la shidan jiray. Xaydhuu riyuhu markay ku fillaan weyday, xaydh riyaad baa la shidan jiray. Saa awgeed habeenkii dunida cidima shaqayn jirin. Habeenka wakti la seexdu ah, waayo qof wax arki karaa ma jiro. Warshadii ma shaqaynayso, cid kale ma shaqaynayso, farsamadaada yar xataa waxba kuma shaqayn karaysid. Waxaa la shidan jiray xaydh riyaad bay. Goormaa laga tallaabay xaydh riyaad? Shidaalka markii la soo saaray looma soo saarin injineer lagu shubo. Ninkii dunida ugu dhaqaalaha badnaa muxuu dhaqaala dunida ka sameeyey? Rockefeller ma maqashay? Iyo Rockefeller Company soo maydan maqal? Rockefeller waa ninkii industrigan shidaalka la yidhaha, Standard Oil shirkaddii la odhan jiray ninkii lahaa weeyaan. Standard Oil boqolaal bilyan markay yeelatay ayay dowladda Maraykan ka baqatay. Dabeetana Supreme Courtka, maxkamadda sare ee dowladda, ayaa xukuntay in la burburiyo shirkaddan, haddii kale waddanka ugu khatar buu ku jiraa. Shirkaddii maxkamaddaa burburisay, waxay ka dhigtay toddoba shirkadood. Waa kuwana imika maqashaan, ExxonMobil iyo Chevron iyo soo shirkado shidaal ma maqashaan. Waa ninkii shirkaddiisii la burburiyey, Standard Oil oo laga dhigay toddoba shirkadood, dowladda ku xukuntay. Ninkani waxaanoo lacaga xaguu ka keenay? Wuxuu ka keenay farsamo ah shidaal markii la soo saaray. Shidaalka ma cilmaa lagu soo saaray moodsa? Maya, isagoo iska dareerayaa la arkay dhulka Maraykan. Ka hor Maraykankana dee Baakuu buu dareeri jiray. Waddankan imika maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg magaciisa, kii berigii dhaway dagaal ku jiray waddanadii muslimiinta hore, Azerbaijan, caasimadiisa Baku la yidhahdo. Baku baa dunida meelihii ugu horreysay shidaal ka soo baxo. Shidaalku iyadana wuu iska dareerayay, sida ishaa biyahoo kale uu dareerayay. Muslimiintii hore iyo dadkaa hore waxoogaa la shita iyo xaydhan doonyaha la mariyo iyo kuwa farmasiyada waxoogaa ka shiishiisho oo dawo u isticmaalay, waxaasaa loo isticmaali jiray. Qolada tani Maraykanka ahi shidaal dareerayaa la arkay. Nin baa la weydiiyey, waxa la yidhi, war bahalkan ma ka dhigi karnaa wax la shito? Wax la shitaa dunida la raadinaya. Dabeetana nin chemist baa la raadiyo, waxa la yidhi, war balbahalkaa wax la shitaa inuu ka soo bixi karo raadi. Mudduu waday, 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 akhiiran wuxuu yidhi, haa, wax yaroo la shitaa ku dhex jira. Wixii la shita la garaye xaggee laga soo helaa markaa haddaba? Quantity badan oo dee baac mushtari gelaya xaggee laga helaa? Mid baa yidhi, anigaa baadi doonaya. Ma aha engineer, waxba ma aha, askari buu ahaa. Anaa baadi doonaya buu yidhi. Meeluu tegey, Pennsylvania meeshan la yidhaahdo, beeruu qabsaday. Dabeetana drill buu ku daloonaya. Drillka wax lagu daloolinaya mataqaanaa? Waa xurbiyo xadhig ku xidhan yahay oo laba nin inta xadhigga saa tidhaahdo dabeetana lagu daloolinayo. Xurbiskaasaa lagu wadaa. Bangiyaa lacag looga qaaday, muddaa lagu waday. Maalintii dambe waxoogaa markay kharashkii marayo 150 meelaha baa la yidhi, war wa khasaare ee aan iflaas iclaamin. Waraaq baa loo diray, ah, waxba ma jiraan, waxba ma hayo. Halkaasuu baash ku joogsanaysa. Maalintii la yidhi halkaasay ku joogsanaysaa unbaa ku shidaal u soo baxay. Shidaalkii waa la tijaabiyey. Anyhow, maxaan uga dan leeyahay? Waxa kani ma aha farsamada tani wax nin intuu meel iska fadhiistay dabeetana mashiin ordaya u keenay dunida ma jiro. Ninba baryar buu ku daraa.
Laakiin haddaanad bilaabin dan maxaad ku daraysaa? Shidaalkii la soo saaray markii la wadwaday, waxaa laga soo saaray gaasta bahashaynu odhan jirnay kerosene. Dabeetana faynus baa yimi. Shirkaddii dunida ugu lacagta badnayd faynus bay ka shaqayn jirtay markaa. Faynus iyo triga baalkaynu odhan jirnay la shidi jiray. Rockefeller 400 bilyan buu ka sameeyey taa. Isku erigii shidaalkaa bilaabmay. Shidaalka ayaa soo saaraya, nin waliba beertiisii buu drilling ku sameeyey. Boqolaal ceel baa la iska dhinac qodo, laakiin lama qaadi karo. Warshado yaryar baa la sameeyo lagu shiilo. Marshada yar marka shiisho maxaa qaadaya? Lama hayo. Dhuumo loox ka samaysan buu u sameeyey oo shidaalka qaada. Tareenadii buu shirkadoodii le. Maxaa sheekooyinkan idinku sheegayaa? Haddaad akhrido taariikhda cilmiga, waxaad dareemaysaa waxa kani siduu u bilaabmay iyo xirfaduhu ku bilaabmay iyo midba wuxuu ku kordhiyey, midba inta yar uu kusoo kordhiyey. Goormay bilaabantay combustion theory kani, in la qarxin karo oo injiin uu dhaqaajin karo? Dee injiinadii ugu horreeyey 1905 waa un 20 century baa la bilaabay. 20 century buu bilaabmay shidaal la qarxin karo. Oo beriga hore shidaalka see la odhan jiray? Waxaan la soo saaraya marka gaaska lagala baxo, inta kale badaha lagu shubi jiray iyo webiyada la raacin jiray. Naaftada iyo betroolka iyo cidi waxba kuma fali jirin, waayo qiima dunida kama joogin, wax ku shaqeeyaana ma jirin. Si maalinba in loo baranayay, maalinba mid loo baranayay, maalinba mid loo baranayay, halkan bay soo gaadhay. Waxaan uga dalaya markaa warshadihii koowaad ee dunida ka bilaabmay xirfadyahanaa bilaabay, technicians, wax yar ku daray, wax yaro kale ku daray. Iminka gaadhiga haddaad eegto halkaa maraya ama kamaradan haddaad eegto, waxa ku jira waxaa laga yaabaa 200 oo nin inay leeyihiin, mid walba patentkiisa cid baa leh. Gaadhigaa waxaa laga yaabaa qasabad kastoo qalloocda patentkeeda nin baa leh. Saa daraaddeed midba wax yar buu ku daray. Taayirka keliya ee gaadhiga ayaa intaasoo patent leh. Mid qolof ku daray, mid waayar dhex raaciyey, mid neefta, mid tayuubka ka bedelay, mid tayuublas ka dhigay, midkan ka dhigay. Maalinba in yar baa lagu darayay, maalinba in yar, in yaroo kastaaba nin bay u qorantay oo patentkeeda haysta inuu isagu bilaabay oo soo saaray. Dadka waxaa soo saaray ma injineero ahan jaamacada ka baxay? Intooda badan ma ahay. Waxay ahaan farsamo yaqaano xirfadiisii si fiican u bartay. Warkaygu wuxuu ku kooban yahay marka, haddii aad rabto inaad wax xalaala hesho, xirfad samayso. Haddii la rabo waddankani inuu horu maro, waa in xirfadlayaal tiro badanna la soo saara. Inagu maanta waxaa laga yaaba Hargeysa 40 jaamacadood baa ka furan ama kontoneeyo jaamacadood, 50 kuba qalin iyo buug cad bay sitaan, mid wax soo saaraysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa dhowrka nursingka tababara iyo dhowrka dhakhaatiirta tababara iyo dhowrka engineering wax ka mida tababara, intaasina intooda ugu badan le inaanay ku shaqayn baa laga yaabaa. Waraaqdun inay doonayeen inuu yidhaahdo engineer baan noqday, deetana hadhow xafiis fadhiisto, ama tabiib baan noqday, waraaquu ku shaqaysto. Degree, degreegu qiimo ma leh, farsamadaa qiimo leh. Qofku wax uu wax ku qabsanayaa qiimo leh. Saa daraaddeed waxaan kusoo koobayaa, warkaygu ku koobaya, ambiyadii dadka u sarraysayna Qur-aanka iyo axaadiista waxay ku tilmaamayaan in badan oo ka mid inay farsamo yaqaan ahaayeen, ama farsamo xooleed ha yaqaano, ama farsamo beereed ha yaqaano, ama farsamo nijaarnimo ha yaqaano, ama farsamo xadaada ha yaqaano, inay farsamo yaqaaneen. Dunida horumarkii ka dhacay oo dhammina farsamo ku saabsana. Cid raw material ku horumartay dunida ma jirto. Raw material la soo saaro, wuxuu doona ha ahaado, dahab ha noqdo, shidaal ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, maalmaad waxoogaa lacaga helaysaa, laakiin wax walba waad u baahantay. Carabi Khaliijku muxuu hayaa? Lacag buu haystaa, laakiin nothing else. Maalin walba khurda baa laga iibiyaa, biraa laga iibiyaa, la yidhaha waa hub. Waa waddanada ugu badan ee dunida hilib u iibsada. Haddii caqli jira maxay usoo saari waayeen? In ka yar bay kusoo saari lahaayeen. Intay ku iibsanayaan in ka yar ayay ku farsamayn kari lahaayeen. Turkigu miyuu ka xoolo badan yahay? Maya. Yani dadku siduu u fakeraya kala gedisan. Haddii fikradu tahay inaad adigu wax samaysato, farsamadaada isticmaashid, qof dad ahaan markaynu ka fakerayno, qof ahaana arsaaq xalaalaad xoogsan karaysa, waddan ahaan markaynu ka fakerayna wuu horumari karaya.
Dad ahaan markaynu ka fakerayna mujtamac jiro dunida iska dhiciyo wax iibiyaynu noqonaynaa. Amaa dad yidhaahda raw material baan iibinaya, war neefka xoole aynu iibinaa imisaa ku jira? Waynu gowrici kari weyn, waxbaynu ka samayn kari weyn. Isagoo rooya baynu iibinaa, isagoo sidiisa u qaydhin oo dhabartiisii wato oo qanjaafa. War wax kale daaya, xiidmihiisaa dunida la kala iibsadaa. Soomaalida gaalada waxaynu cunanayo boolsaha waxa la yidhahda waxa kaloo dhan waxa uu ku jiraa waa xiidmo. Waxyaabo badan oo dadka dhakhaatiirtu ay ku tasha waa xiidmo iyo wax la mid ah oo hadhow loogu talagalay inuu ku milmo. Idan neefka xoolaa ahi ee dhogor leh, ee harag leh, ee laf leh, ee kan leh, ee kan leh, inagu isagoo duuduuba baynu iibsanaa. Haddii se la sarrifo, inta laynaga siista laba laabkeed iyo saddex laabkeed buu noqon lahaa. Haddii neefka sarrifi karayno oo hilib ahaan u iibin karayno, harag ahaan u iibin karayno, dhogor ahaan u iibin karayno, kan u iibin karayno, ama aynanu iibinin aynu isticmaali garanayno. Saa daraaddeed dunidu raw material la iibiyo cidina kuma horumarto. In bay yidhahdaan waddan dunida horumaray industrial u noqdo, waa waddan farsamo keenay, farsamo isticmaalay, waa waddan farsamo isticmaalay. Waddannadan farsamada isticmaal xataa waxay soo iibsadaan way ka xumaadaan, iyagoo soodiyay tuuraan, iyagoo soodiya bay tuuraan, ilaa farsamo kale looma hayo. Waxaa laga yaabaa Suuriyada la baabi'iyey inaad aragto gabadhidii 50kii socon jirto weli socota, waayo bir kastoo ka jabta inta toornada la tagaabaa dib loo soo qoraya, magaarigii ku xidha lahaana halkuu taagan yahay. Dabeetana gaadhiguba fadhiisan maayo. Kii 50kii baa la wataa, kii 60kii baa la wataa, kii 70, mid walba uu shaqaynaya. Innagana waxaa laga yaabaa model aan 2000 ka dambaynin aanu shaqaynaynin, waayo cid farsamo u garanaysaa ma jirto, cid wax soo saaraysaa ma jirto. Idan waa waxaagiyo khasaaro aad daadinayso, waa waxaagiyo aad khasaaraynayso. Marka waxaan kusoo koobaya warkayga, techniciannimadu iyo farsamanimo, farsamo cilmigu applied inuu noqdo, applied science baa la dhahaa, inaanu noqonin theory buugaga laga barto, la xifdiyo oo calculus lagu xisaabiyo laga shaqeeyo inaan noqonin, wax practical oo la fulin karo inuu noqdaa. Xirfadyahankuu ku xidhan yahay. Xirfadyahano malaayiinaynu u baahan nahay. Waddankuna markaasuu dhismaya, dadkuna shaqa helaya. Shaqa abuur bay odhanaya la sameeyo. Waxbaba dadku garanaya, maxaad abuuri haddaan dadkuba shaqo garanaynin? Sow shaqadu u abuurmaysaa? Dhammaanteen ma shaqaale dowladeed baynu soo baxnaa xafiis fadhiya, mise askar baynu wada noqonaa? Ila shaqo kale waddanka ma taale. Had xafiis fadhiisato iyo inaad askari noqoto, waxaa dheer macallinka qalinka iyo waraaqda sita inaad noqoto. Wax kaloo dunida yaallo shaqeey waddanka yaallaa ma jiro. Waxa yar ee farsame ee yaalaana ajanabi baa inoo haya. Anything maanta waddankeena lagu hayo oo uun farsamo yar u baahan, qof ajanabiyaba haya, ama muslima noqdo ama gaala noqdo ama wuxuu doonaya noqdo, Kenyaati ha noqdo ama Bakistaan ha noqdo ama Hindi ha noqdo ama Suuriyaan ama Yamani ama kan. Ilaa xad bay maraysaa tabaaqu imika noqonayo qof dabad ka yimi, haddaa beriskii kan garan waayo waa dhib. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.